Taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga degmada Garis Baale ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney lagu magacaabo Malyuun Cawad Xaydar oo ku eedeysan aflagaado madaxeed iyo anshax xumo. Kadib markii barta ay ku leedahay TikTok-ta ay ku soo bandhigtay muuqaal la dul saaray heesta Birmada Xasan Sheekh oo dhinaca kale loo rogay, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay aada uga carooto, xabsigana loo taxaabay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo baraha bulshada ku faafiyey heeskaasi oo macno kale loo bedelay. Ha yeeshee, taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in falkani ay ku kacday haweeneydani uu dhaawacayo sharafta iyo karaamada madaxda qaranka, islamarkaasina baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Eedeysanuhu waxa ay ku jirtaa gacanta booliiska, waxaana si waafaqsan sharciga loogu gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska. Ciidanka booliiska ayaa sidoo kale ku raad jooga shakhsiyaad kale oo ku kacay falalka isugu jira anshax xumo iyo aflagaado ka dhan ah madaxda qaranka, sida uu xaqiijiyay taliska booliiska. Booliiska ayaa ka dalbaday shacabka Muqdisho inay la soo wadaagaan xogta shakhsiyaadka caadaystay aflagaadada madaxda. Muwaadin, haddii aad aragto qof ku kacay falal liddi ku ah anshaxa iyo shuruucda dalka u degsan, fadlan xogtiisa u gudbi saldhigga kuugu dhow si booliiska uu uga qaado tallaabada ku habboon oo waafaqsan sharciga, ayaa lagu yiri qoraalka. Shalay ayay ahayd markii boolisku afar dhalinyaro ah u soo xiray aflagaadada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay muuqaal ku baahiyeen bartooda bulshada.
Bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba waxaa la farayaa dadka milkiilayaasha guryaha iska leh, guriga dhalinyarada shanta ah, lixda ah intay kiraysato balwadda ku isticmaasha, sida haddaba kuwa xirxiran loo soo xirxiray. Milkiilayaasha guryaha waxaan u sheegaynaa in lacaayo life laga galo waxay ka timaadaa guryo laisugu tago, shiishadii waxyaabo baas lagu cabo, mamnuuc waay. Milkiilaha guriga iska leh waa inuu og yahay dadka guriga ka kiraysanaya waxa ay yihiin. Marka horena uu kula heshiiyaa meeqaatiin, hadday 10 dhalinyaro ay yihiin waxay qabanayaan uu og yahay.
Si kastaba, horey waxaa sidan oo kale loogu xiray dhalinyaro isticmaasha baraha bulshada oo sameeya falal anshax xumo ah, kuwaasi oo qaarkood la horgeeyay maxkamadda gobolka. Balse tani waa markii ugu horreysay oo aflagaadeyn madaxweyne loo maxkamadeynayo shakhsiyaad dhowr ah. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.